Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta channel, kusoo dhawaada mar kale. Meel walbo aad joogtaan, maalin wacan, kulanti wacan, habeen wacan, meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaa sii socda dagaalkii. Horta taariikhdu waa maanta waa 6da bisha Juun, 6da bisha lixaad, 2023da. Dagaalkii waxaa sii socda shalay sida idila wadaagay Binance oo dacwo laga gudbiyey oo qolada Maraykanka ee maxaa la yidhahdaa Security Exchange, maxaa la yidhahdaa, Commissionka ay ka gudbisay dacwad. Halkaa kumaysan ekayn runtii, diib bay crypto u dirto, hoose crypto u dhacday, laakiin maanta yaro waxaa soo bilaabmay green, suuq inuu soo qurxoonaado. Sidaa haddana si lamide isla maanta haddana dacwad horle haddana gudbisay qoladii, isla qoladii maxaa la yidhahdaa SEC, iyadoo markaan dacwad ka gudbinayso sidoo kale qolada la yidhaahdo Coinbase. Waa labadii exchange ee ugu weynaa. Wixii hore way soo baabi'isay, sida maxaa la yidhahdaa BitBuy iyo Balaayo iyo waxaasoo dhan oo masaakiinta way soo cuntay. Hadda labadii ugu dambeysay ee ugu waaweynaa crypto, haddii runtii labadan ay hoos u dhacaan, crypto dhanba hoos u dhici kartaa oo rajada oo Maraykanka intuu rajada kaliya waa intaas. Channelka subscribe akhyaarta meel walba aad joogtaan, asxaabta la wadaaga, aada u mahadsantihiin. Waxaan idin wadaagaya screenka insha Allahu. Hamoogaan mar walba inaad asxaabta la wadaagto insha Allahu. Maanta oo sidaa idila wadaagay 6da Juun ay ahayd, taariikhdu 6da Juun tahay, waxaa soo baxayo SEC sues Coinbase citing US security law violations, iyadoo lagu eedeynayo in ay sharci darro, maxaa la yidhaha, security unregistered ah inay iibisay, ay shacabka Maraykanka ah ka iibisay. Waa same sida loo haysto qolada Binance ee kuwan ka horeysa. Weli maxkamadda labada Binance waa isdifaaci doontaa siday sheegtay, Coinbasena sidoo kale. Laakiin Coinbase dhibaatada ku dhacday oo aan ayada laftirkeeda sharekii Coinbase marka crypto laga soo tago, kambaniga laftirkiisa sharekii laga iibsan jiray baa hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa hadlay odaygan dadka dacweynayo oo maxaa la yidhahdaa Gary Gensler la yidhahdo, oo asagaba ahba cadowga cryptada kasoo horjeedo, oo ama kuwa bangiyada ugu waaweyn ay adeegsanayaan ama maxaa la agenda caadi ah xambaarsan oo loogu talagalay inuu la dagaalamo exchange, maxaa la yidhahdaa, cryptada. Crypto lama dagaalami karin, marka wuxuu la dagaalamaya exchange cryptada meelaha lagu iibiyo, because crypto waa dowlad madax bannaan. China aqbashay, Maraykankaa diidan. Waxaa ku markii hore Maraykanka aqbalsanaa, waxaa diidanaa China, Russia, wayna socotay crypto mar walba. Maraykan waa meesha ugu fiican oo loo jecel yahay dadka inay Maraykanka mar walba aqbalaan crypto, sababtoo ah adduunyada dee Maraykan weeyaan markii loo fiiriyo horumarka iyo lacagta iyo wax walbaba. Laakiin uma lutinayso, ma baaba'ayso hadduu Maraykanka diido. Way u lutinaysaa, laakiin ma baaba'ayso hadduu Maraykanka diido. Marka ninkan waa chairka, maxaa la yidhahdaa, qolada SEC ugu sarreeya, madaxda ka ah. Wuxuu sheegay asagan inaan loo baahnaynin wax badan oo digital currency ah. Wuxuu rabaa old school lacagta ahayd oo bangiyada lagu xirnaa in weli la daba joogo. Asagoo haddaad rabtid waa si akhrisan doonta, waa si akhrisan kartaa, maxaa la yidhahdaa, websitekan, maxaa la yidhahdaa, Voyager Guruga ka akhrisan kartaa. Laakiin titleka baa kula soo wadaagay oo ah inuu caddeeyey oo doonayo inuu yidhi in crypto iyo asset, maxaa la yidhahdaa, digital asset, digital currency aanan loo baahnaynba. Waa asaga fikirkiisa. Waxaa arkaya ninka Binance iskale oo dhahaya ninkan ma akhriya miya dadka waxa dadka oo leeyahay waa difaacaya, oo ah customerka Maraykanka uu difaacaya, oo leeyahay commentigiisa. Horta ninka commentiga ay bixinayaan markuu Twitterka wax soo dhigo ma akhriya miya ninkan? Sababtoo ah qof kasta wuu cabaadi, wuxuu leeyahay war odaga ayaa naga qabto, mana dhegaysanayo. Wuxuuna leeyahay dadkaasaa difaacaya. Marka Coinbase qoladan waxaa dacweysay 10 states oo legal action against Coinbase doonaya, maxaa la yidhahdaa, violating security laws. Waxa waye Illinois, maxaa la yidhahdaa, Vermont, Alabama, Kentucky, California, Maryland, Wisconsin, I don't know how to pronounce that, Washington, New Jersey, South Carolina. Intaas baa waxay dacwad ku gudbisay Coinbase in ay jabiyeen sharci, ay iibiyeen unregistered security assets, wax aan loogu talagelin, wax security oo aanan la diiwaangelin weli inay iibiyeen. Maxaa ka mid ah? Waxay iibiyeen Sol, sida waa tii shalay idin wadaagahay kale, laakiin waxay ka duwan tahay tan. Waa Sol, ADA, Matic, Fil, Sand, Xs, Chill, Flow, ICP, Near, VGX, Dash and Nexo. Intaas baa lagu haystaa inay iibiyeen. Tii horena sidoo kale ay ahayd, wax yar unbay ka duwan yihiin mooyaane. Intan way ku jirtaa ugu horeysa, sida Matic, Sol iyo Ada iyo Sand iyo Feel iyo X iyo G, maxaa la yihahdaa, name. Adiga waxa lagu haysto waa intaas, sidii kuwii hore lagu haystaa. Waxa micnuhu waxa weeyaan waa waxayse ayaga diiwaan gelin oo clarity mee imise jeer bay Coinbase damacday inay tagto, ay dacwad ka gudbisay SEC, ay leedahay sharci crypto ah inay soo gudbisay, way diidan yihiin nimankan. Haddii ay wax iibiyaan waa kan, waa lagu dhegan yahay. Haddii ay yidhahdaan sharci ka sameeyaan, ma samaynayaan qolada Maraykanka. Waa sida crypto loo baabi'in lahaa. Dacwadaa darteed Coinbasekeeda, Coinbase baa waxaa ku dhaca marka 17 percentage down markii sharciga laga gudbiyey, dacwada laga gudbiyey. Coinbase shareka oo onlinekeeda lagu iibsan karay 17 percentage oo down u dhacay, sababtoo ah iyagoo dacwadaas laga gudbiyey keliya. Sidoo kale Apple ayadan waxay soo saartay, maxaa la yidhahdaa, VR ama AR, oo ay tahay set oo loogu talagalay qofka inuu real world, maxaa la yidhahdaa, virtual reality iyo, maxaa la yidhahdaa, real world, oo qofka uu wuxuu doono gamekaas dhexdiisa ku sameynayo, oo runtii ka caawinaya qofka inuu entertainment badan helo, oo adduunyada la socdo, oo, maxaa la yidhahdaa, game badan cayaaro, oo asagoo aad moodid inuu ku dhex jiraba nolosha runta, aad moodid inuu ku dhex jiraba oo run inuu nolosha caadiga ahayd adduunyada. Hadda sidan marka qaarkood waxaa isku daya inaan computer la'aan iyo telefoon la'aan in yar 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ahaado, ama banaan aan joogo ama xaafadda aan joogo, isku daya inaan dhigo, sababtoo ah marka qaarkood waxaan ayagaba waxayba inoo dhigeenba internetka, maxaa la yihahdaa, technologyga waxay slave bayna u nahay runtii. Waxa weeyaan matrix, noloshii dhanba waxay ku xiran tahayba in qofka addoomana mashiin u nahay, ma la'aanteed ma noolaan karno, because hadda markaa dib u fiirisid naftaada 10 sano ka hor, waxaa laga yaabaa taleefon haddaadan qabanin ama taleefon inaadan lahaynin. Haddana markaad fiirisid, maxaad dareemi jirtay? Entertainment maxaa ku ahaa? Maxaa baashaal ku ahaa? Maxaa farxad ku ahaa? Maxaad waqtiga ku qaadan jirtay? Hadda ma jirto. Haddaad dib u fiirto, maxaaba ku noolaa inaad tirahdaa laga yaaba, ama xataa ay maskaxdaada kusoo dhicinba. Marka hadda addoonba waxay u naqanay technology. Marka more addooman haddana lasii diyaarinaya, marka ilaa marka dambe maskaxdayna ay dareento inaan ku dhex noolnahaba halkaas, oo haddii xataa marka qaarkood adoo game dhelay jug kugu dhacdo kale, already way jirtaaba, jugta waa dareemaysaaba. Jugtaas maskaxiyan baa maxay buu kuu dareensiinaya inay jug kugu dhacdo, wax xanuunsanaysaa adoo game dheelayo. Marka noloshu waxay u socotaaba in lagu dhex waasho technology. Applena way ka qayb qaadanaysaa. Calaa xabadkii pricekiisa waa 3,500 oo Maraykan ah. Maanta qofka gadanaya halka set oo wejiga ah waa intaas. Waa arki doonaa kole qolooyinka gadan doono, laakiin uma baahan doontid inaad xataa waqti magaalooyinka kala duwan aad aadid. Waxaad rabtaa Morocco kale inaad tagtid, Soomaaliya kale inaad tagtid, Japan oo kale inaad tagtid, waa saaranaysaa. Meeshaad joogtid aad ka daawanaysaa, waxaad doontid aad samaynaysaa, dalxiisaa maraysaa. Waa adiga waa dareemaysaa hawadii aad dareemaysaa. Waxa weeyaan ilaa hadda xataa waxaa socota qaar cuntadii aad dhadhaminaysa waa electric, oo wixii Apple oo kale qaniinaysa oo kale, Applekii oo kale ku dhadhansiinaya. Waa electric, ma ahan exact wixii inaan dhadhaminayn oo meel baa fadhidaa qolof ahaan adiga, laakiin waxaad dhadhaminaysaa wixii oo markaas ah electric, koronto ahaan oo kuu dhadhansiinaya wixii. Waa hala waasha caadi. Anyway, cryptada marka hoosay u dhacday, waxaa ka faa'iiday Good Gensler. Marka crypto markii hoos u dhacday, kan dhexda waxaa soo geliyay, waxaa rabaa inaan u dambeysay, laakiin dhib ma lahan. Gensler, crypto markii hoos u dhacday waxaa ka faa'iiday keliya Gensler oo ahaa ninka Jermanka SEC dadkan dacweynaya. Coin meme ah oo cayaar cayaar lagu sameeyey oo hadda kore idila wadaagay, coinkaas baa adiga ku dhowaad wuxuu kacay ilaa 400 oo percentage ah marka laga bilaabo shalay ilaa maanta, oo marka loo fiiriyo intuu kacayo. Mar horta waxaan xasuustaa ilaa 300 oo ku dhawaaday. Hadda 24-ka saacadda ugu dambeysay wuxuu joogaa intuu ugu hooseysa kor u kaca. Waxa weeye markii intuu ugu sarreysay wuxuu kacay 240 percentage up ah. Markii ugu, maxaa la yidhahdaa, markii ugu badnay, markii ugu hooseysa waxaan umalaynaya inuu marka qaarkood gaaray 50, 54, 40 percentage down, laakiin inta badan 200 percentage kama soo degaynin. General isagoo odagaas waa coinkan waxa lagu haysto wax kale maa, waa odagii dadkan dacweynaya oo loogu soo horjeedo, oo dadka lagu taageerayo in ay dadka maalgashi ku samaystaan si looga soo horjeedo odagan, ay u dacweeyaan oo mar walba ay la dagaalamaan odagan cryptada la dagaalamayo oo rabo in dowladda iyo bangiyada weli addooman loo ahaado. Markii general loo fiiriyo suuqa hadda green yara ku bilowday. Bitcoin shalay waxa weeye deep bay naqatay, hoos bay u dhacday, 25K mar tagtay, ilaa 25K 500 ay tagtay. Maanta way soo yara kabsanaysaa. Any news baa soo bixi karo. June waxaa la islahaa bilaha ugu macaan bay, inkastoo aan hore idila wadaago June inay tahay bilaha ugu dhibka badan leh, haddana good news baa jiray oo news laga yaabo inuu suuqa qurxonaan karo. Laakiin goodkii newska ah good u dhigmo, bad u dhigmaa soo baxay, arrin xun oo u dhigmaa soo baxay, oo ah waddan baa soo diiwaan geliyey, waddan baa soo dhaweeyey, waddan baa diiday. Marka meel lagu baxsanaya male. Marka waxa weeyaan suuqa slow buu noqday, laakiin waa opportunity to buy, xilli fiican oo aad iibsan kartid weeyaan haddaad geesi tahay wey. Haddaad geesi ahayn, hadda waxaad sugaysaa markuu suuqa green noqdo, markaas baa ka daba ordaysaa gaariga. Marka khiyaarta, channelka subscribe insha Allahu. Mar walba waxaan jeclahay inaan wixii cusub idila wadaago, wixii cusub caalamka jecla. Aniga nafteyda caalamkay kamid tahay, dee waa caalamka ku noolahay. Marka anna waan jeclahay inaan idila wadaago. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Like, subscribe, share, comment down below, guys. Hoos ugu qora commentiga, ii reeba natiijada. Encouragement ii tahay, dhiirigelin ba ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.